Weliba gaarigu wuxuu u waday si xowli ah. Markaasaa waxaa dhe, waxaa ugu talagashay inaa idishid? Gaariga tartiib iiga wad. Xitaa gaariga markaas askari jiif ah ku baaraha kiiskeyga waa u sheegay markii laysoo qabanaya. Waxaa dhahay, hooya ahay, breastfeeding aa sameeyaa. Haddii ani awood ah u lahaan lahaa in laigu soo wareejiyo, Kaxda ayaa gee lahaa, miriqdeedaa la weyn lahaa.
Sacdiyo Bajaaj oo kasoo hor muuqatay maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Koley Sacdiyo waxa ay ka hadashay wax isla markaasiiba dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud aan laga filaynin, weliba sidaanay sameynaysaa la isma dhehinin. Sacdiyene waxa ay fashishay arrimo qarsoonaa iyo shacabka Soomaaliyeed ay nafteeda u hurtayba. Waxa ay leedahay amaba bajaajleydaba oo magaalada Muqdisho sicir bararka ka jira ama shidaalka kor loogu qaaday, wadooyin la'aanta, dhammaantoodba Sacdiye nafteeda ayay u hurtay shacabka si ay ugu soo celin lahayd arrimahaasi oo dhanna si ay uga hadasho. Maanta iyada ayaa nafteeda halis u gashay. Sacdiye maxkamadda markii la horkeenay ee racfaanka, wax badan oo aan la filaynin ayay islamarkaasiiba xaqiijisay, maxkamadda horteedana ka sheegtay. Taliyaal fara badan oo isku dayay inay Sacdiyo afduubtaan amaba islamarkaasi ay kufsadaanne maxkamadda horteeda ayay ka sheegtay. Cadeymihiina waa ahaya ayay leedahay, balse iyaga ayaa iga burburiyeen. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddee taa markii ugu horeysaad na soo booqatay channel, subscribe noo saar, muuqaalka noo like gareey, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag. Sacdiye Bajaaj haddii ay waxa ay sheegayso oo dhan eeba xaqiiq yihiinba, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud sidan ayay ku burburtay. Yacni in qof dumar ah gacan loo qaado, in badan gaari in lagu dilo la isku dayo, la isku sii dayo, haddana in muuqaalo fadeexa ah laga duubo oo yacni rakaata ah, kule waa arrin aan inaba mataqaana afka soo qaban karin. Yacni in Sacdiyo hadda sida maxkamadda horteeda ay ka sheegteen, waxa ay leedahay aniga gaari ayaa la isku dayay in la igu dilo, gaarigii la igu dili rabayna waa in ka badbaaday. Markii aan dhahay gaariga tartiib ugu wad oo inaa idisha ayaa doonaysaa, waxa uu igu jawaabay adiga dil iska dhaafay, xitaa muuqaal rikaata in lagaa duubto ayaa ku fiican tahay, oo wax maanta aad taraysa haba yaraatee ma jirto. Dowladda ayaa afka la soo gashay. Dhibaatada Sacdiye ee maraysa maanta waxa ay tahay, madaxweyne, sida gabadhaada Jihaan ay u nooshahay ayaan rabnaa inaan u noolaano. Ma intaas kaliya ayay maanta Sacdiye dhibaato u maraysaa? Sacdiyo ma madaxweyne ee sicir bararka magaalada ka jira, shidaalkan qaaliga ah, wadooyin la'aantan iyo mataqaanaa wixii oo dhan oo burbursan, madaxweyne intaas inaga hagaaji, ma dhibaato ayay ku samaysay? Sacdiye Bajaaj saacadihii ugu dambeysay maxkamadda gobolka Banaadir kasoo hor muuqatay, weliba aan go'aan weli laga gaarin, xaqiiqo fara badan baad sheegtay. Xabsiga dhexdiisa waa la igu jir dilay, baahi ayaana la igu dilay, aniga cid ii naxariisata haba yaraatee ma jirto ayay maxkamadda horteeda ka leedahay. Maxkamadda gobolka Banaadir sida hadda aan maqlayo fasaxa Sacdiye Bajaaj waa ay soo gabagabayn rabtaa, waa dib ayuuna u fasaxi rabtaa, balse maxkamadda fadhi dambe dib la isugu soo laaban doona ayay go'aankaas ku gaari doontaa. Qaar ka mid a dadku waxa ay leeyihiin Sacdiyo waa in la iska sii dayaa, weliba ayada magdhow ayay u baahan tahay, magdhowdeeda la siiyaa, sababtoo ah maxkamadda tii hore qalad ayay ka gashay, dowladdana qalad ayay ka gashay. Ayaga ayaa qarsi qaladan usoo xirteen, maadaama rag meeshaana Sacdiye isku dayeen in ay dilaan, islamarkaasina mataqaanaa muuqaalo fadeexa ah ay ka duubtaan, gabadheediina ay kasoo fogeeyeen. Sacdiyo oo si xaqiiqa ah u hadashay, runtana u sheegta maxkamadda, qaar ka mida dad taliyaal ah aan laga filaynin arrimaha qaarna sheegtay waxa ay ku sameeyeen. Marka hore aanu daawano muuqaalkii Sacdiye Bajaaj ee saacadii ugu dambeysay baraha bulshada qabsaday, gabadheedii iyo Sacdiye Bajaaj iyo dhammaanba dowladda Soomaaliya oo isku haysto. Sacdiye Bajaaj gabadheedii xilliga ay maxkamadda fuulaysay 2 bilood ayay jirta, maantana waa imise bilood? Marka hore aanu daawano.
Weliba gaarigu wuxuu u waday si xowli ah. Markaasaa waxaa dhe, waxaa ugu talagashay inaa idishid? Gaariga tartiib iiga wad. Xitaa gaariga markaas askari jiif ah ku tagna. Markaasu wuxuu dhahay, dil iska dhaafee, adi waxaa mudan tahaba inta lagu dilin kahor in lagu ceebeeyo. Waxa meeshaan u taagan tahay oo laamiyadan aa u taagan tahay, wax walba aa u samaynaysid waa dhiirinaan. Haddii gabdhaha qaar oo kale muuqaal lagaa qaban lahay, maysan dhici lahayn inaad meedii soo istaagtid. Sidoo kale muuqaalka waxaa ku jira miriqdaadaa la weynaa. Waa sax, waxaa iigu hanjabay ereygaasuu adeegsaday nin aan u malaynaya inuu yahay taliyaha jagboontiyada. Baaraha kiiskeyga waa u sheegay markii laysoo qabanaya. Waxaa dhahay, hooya ahay, breastfeeding aa sameeyaa, naasayga caana ka daadanayo, waxaa u baahanahay gabadheeda. Markaasuu dhahay, ma waxaa maqashay xeer ilaalinta inaysan aqbali karin hooyo nuujinayso? Sidaas darteed wax aa kuu qoraaba yaraatee ma jirto, igu dhahay.
Ma waxaa jira adiga Ilmo yar oo awaalid u tahay oo markii lagu xiraayey ee aa haysatay?
Haa.
Markii lagu xiraayay da'da intee la ekaayeen?
9 bilooday jirtay.
Si waafaqsan qodobka 116 faqradiisa koowaad, waxay maxkamaddu ku dhegeysan doontaa wareysiga eedeysane Sacdiyo Macalin Cali Xasan. Sacdiyo, maxkamad soo istaag. Cadeemihii lagu soo bandhigay ee labadii muuqaal ee xafiiska xeraalyaha uu soo bandhigay inaad si kooban uga warbixiso.
Waxaa rabaa inaan ku warbixiyo muuqaalka soo bandhigay xafiiska xeer ilaalinta oo ah warbixinta aan siiyey yani warbaahinta. Warbaahinta markaan la hadlaayay, muhiimadeeda ma ahayn in warbaahin, yani hay-ad gaar ah inaan yani wax ka sheego. Muhiimaddu waxay ahayd xaalad markaas aniga i haysatay oo taagneyd inaan ka warbixiyo oo xabsiga aan kala kulmay. Ma dhihin xabsiga dhexe cunto laguma kariyo, asluubta saanay ugu sameeyay ma dhihin. Keliya waxaa ka hadlay inaan cunto waqti xaadirkaas aanan helin, xaalad caafimaadna i haysatay. Sidoo kale waxaana ka hadlay in yani markaas aan u baahanahay in yani xaaladeeda caafimaad iyo cuntada yani aanan helin garaamka xilliga loogu baahnaayo, ama maadaama 2 maalin ka hor saldhigga degmada aan ku xirnaa wax cuntana layga soo siinin. Marka xaalad markaas aniga i haysatay aan ka hadlay maahane, kama aanan hadlin xabsiga xaaladaha ka taagan markaas. Anigana igama ahayn inaan u gafo hay-ad dowli ah ama hadday tahay asluub. Midda kale oo rabo inaan ka hadlo waxaa waaye videogay soo bandhigeen oo ah booliiska. Midda booliska, mudane gudoomiye, maxkamadda hore gobolka Banaadirna waa ka sheegay, tan haddana waxaa ku cadeynayaa horta baaraha kiiskayga markii labaaduu baara ii naqanaya. Maraa laigu xiray, ii sheegay, saldhigga degmada Hodan, markii kadibna maxkamadda gobolka Banaadir way sii daysay. Marka muuqaalkaas ay soo bandhigeen maxkamadda marka 12-ka Abril lee xiraya ayaa la tusay, waana laigu fasaxay. Ee ma ahayn marka hadeertaan leesoo xiraya inaad duubay ama ka hor inaad duumaysan. Xuriyadeeda intaanan helin ka hor muuqaal ahaa waa kadib leesoo xiray. Mid hay-adda booliiskana ma ahayn inaa yani hay-ad gaar ah oo booliis ah oo maxalli oo dowladeed inaa u gafo ma ahayn, laakiin handadaad iiga imaanaysay markaas shakhsiyaad gaar ah oo ka tirsan hay-adaha dowladda mid ka mid ah ayay ahayd. Taasaan keentay inaa muuqaalkaas duuba haddii uu yahay Nuurdiin Bigsho oo ah baaraha kiiskayga oo markii labaad noqon doono baaraha kiiskayga. Marka koowaad ee maxkamadda lee horgeeyay, maxkamadda gobolka Banaadir i fasaxday, markaas ayuu igu hanjabay. Maxkamadda gobolka Banaadirna waa ka sheegay markii hore, mar labaadoo baare ii naqdayna wuu igu hanjabay inuu yacni kufsi yacni damacsan yihiin asiga iyo tiim la shaqeeyo. Wuxuuna igu dhahay waa kusoo laalaabatay yani saldhigyada gobolka Banaadir in lagu qabto. Haddii muuqaal lagaa duubi lahaa ama lagu farxumeyn lahaa, ma ku dhiiran lahayn inaad kaamir soo istaagtid oo aad wax sheegtid. Marka waxa aad waxaan dhan aa u sameynaysid waxaa waaye faar lagaama haayo. Faar micnaheedu waxaa waaye muuqaal anshax dar lagaama haayo waaye. Marka aniga markana keenay oo i keenay maxkamadda uu i keenay, keligiisu ahaa, gaariga keligiisa igu soo wada, qof kale manala jirin, aniga asiga bis, yani qof saddexaad nalama jirin. Markaas waa markuu hadalkii dhahay. Markuu celinayana weliba gaarigu wuxuu u waday si xowli ah. Markaasaa waxaa dhahay, waxaa ugu talagashay inaa idishid? Gaariga tartiib iiga wad, xitaa gaariga markaas askari jiif ah ku tagna. Markaas wuxuu dhahay, dil iska dhaafee, adi waxaa mudan tahaba inta lagu dilin kahor in lagu ceebeeyo oo yacni gabar waxa meeshaan u taagan tahay oo laamiyadan aa u taagan tahay, wax walba aa u samaynaysid waa dhiirinaan. Haddii gabdhaha qaar oo kale muuqaal lagaa qaban lahaa, maysan dhici lahayn inaad meedii soo istaagtid. Sidoo kale muuqaalka waxaa ku jira miriqdaadaa la weynaa, waa sax. Waxaa iigu hanjabay, ereygaasuu adeegsaday nin aan u malaynaya inuu yahay taliyaha jagboontiyada, waxaa la yidhaha Cabdi Cali. Ereygaasuu ii adeegsaday markaa joognay saldhigga degmada Xamar Jajab. Wuxuu dhahay, gabadhan haddii ani awood ah u lahaan lahaa in laigu soo wareejiyo, Kaxda ayaa gee lahaa, miriqdeedaa la weyn lahaa.
Ereygaas miriqdeedaa la weyn lahayo ii adeegsaday. Isla taa badelkeeda Cabdi Cali maalintaas saxiixa warqadda oo nala keenaya maxkamadda waa diiday warqadda inaa saxiixo, dharbaaxsho igu dhuftay. Sidoo kale si cadeymo waxaa haya oo la ii soo diray oo laydhaha waa lagu kufsanaa, waa lagu jirdilaa, miriqdaada la weynaa. Marka cadeymihii ay ogaadeen inaa haayo baaraha kiiskeyga, wuxuu qabtay asiga iyo nin kale taliya ku-xigeenka degmada Kaxda, saldhigga degmada Kaxda. Taleefankeygay qabteen, wixii taleefon ku jir dhan waa dileedeen. Taleefankeyga hadda xaaladda haddii la baaro wax xog eh ama wax ay kuma jiro, ayagaa kulli wada tirtireen, ayadoo maxkamadda tiri haddii ay awoodi weysa in dhaqdhaqaaqa Facebookeeda la joojiyo, la joojin waayo, annagaa yani u qoreyno warqad ogolaasho eh. Marka ayadoo warqad ogolaasho aysan yani maxkamadda ay soo qoran ay taleefankeyga waxay sameeyeen inay baareen ee wixii dhan arkeen. Markay cadeen ah ku hay ee wada tirtireen. Marka muuqaalkaas waa sax, waxaa keenaya waa cabsi i haysay markaas oo markii ugu horeysay Nuurdiin Bigsho igu hanjabay inuu kufsi, yacni farxumeyn ee anshax dare eh duubi yani oo igu sameyn doono.
Ma waxaa jira adiga ilmo yar oo awaalid u tahay oo markii lagu xiraayey aa haysatay?
Haa.
Markii lagu xiraayay da'da intee la ekaayeen?
9 bilooday jirtay. Cafwan guddoomiye, maku dari karaa xog ah hilmaamaa jirtay?
Ku darso.
Okay, baaraha kiiskeyga waa u sheegay marka laysoo qabanayo. Waxaa dhahay hooya ahay, breastfeeding aa sameeyaa, naasayga caana ka daadanayo, waxaa u baahanahay gabadheeda. Markaasuu dhahay, ma waxaa maqashay xeer ilaalinta inaysan aqbali karin hooyo nuujinayso? Sidaas darteed wax aa kuu qoraaba yaraatee ma jirto, igu dhahay. Weliba waxaa dhahay xitaa kiniini isiyo stop garaynaya caanaha naaska. Waxay dhaheen waa waxa hooyo kastoo yani ay ku andacoota, laakiin tan wax axsaan oo lagu sameeya haba yaraatee ma jirto, baaraha kiiskayga ay dhahay.
Muuqaalka waxaa ku jirtay waa xanuunsanaya.
Haa.
Xanuunka ku haya muxuu yahay adiga?
Xanuunka markaas i haayay asmana way i haysay, naqas asmo ah qabay waa jirtay. Xanuunka ah hooyada markay naaska ilmaha ka jarayso xanuunaa lasoo dirtay, qanjirada breastiga dhan waa bararayaan. Xanuunkaasna waa i hayo, waan sheegay ayagoo aan wax dabiiba aanan ka helin saldhigga degmada Xamar Jajab ama baarahaygana kiiska aan u sheegay.
Neef miyaa qabtaa?
Neefaa qaba, haa.
Ilaa goormaa qabtaa?
Markaa gabadha uurkeeda yeeshay yacni igula dhacday.
Waa iska fadhiisi kartaa.
Sacdiyo Bajaaj ayaa maanta mar kale ay soo ganaanuday maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir kiiskeedii oo yaalay maxkamadda darajada labaad ee gobolka Banaadir, kadib markii ay ku qanci weysay maxkamadda darajada koowaad oo ku xukuntay 3 sano oo xarig ah, iyadoo xiran Sacdiye Bajaaj muddo 4 bilood ah. Dowladda Soomaaliya ayaa soo xirtay 12-kii Abriil Sacdiye Bajaaj oo muddo haatan kiiskeeda uu soo socday ayaa soo gaaray ilaa iyo heerka darajada labaad ee maxkamadda gobolka Banaadir. Ugu dambeyn maanta garsooraha maxkamadda labaad darajada labaad ee gobolka Banaadir ayaa dhageystay labada dhinac, xeer ilaalintu eedda ay soo jeedisay iyo sidoo kale qareenadeeda oo iyagana difaacooda u dhageystay. Sidoo kale waxaa la filayaa in isbuucan horaantiisa ay soo baxdo warqad iyo sidoo kale in Sacdiye garsooruhu go'aan rasmi ah uu ka gaari doono kiiskeeda. Qaar ka mid ah qareennada difaacayay Sacdiye Bajaaj oo aan la hadalnay ayaa muujiyey rajo ku aadan in ay kiiskan yahay ama sidoo kale Sacdiye Bajaaj ay noqon doonto maalintan go'aankan racfaanka ay ka sugayaan maxkamadda in ay dibadda usoo bixi doonto oo Sacdiye xurriyadeeda dib ay u heli doonto.
Rajadaynu waa aad bay u sarreysaa. Waxaan rajaynaynaa inay Sacdiyo ahalkeeda dib ula midowdo, Sacdiyo inay shaqadeeda dib ugu laabato, Sacdiyo inay xoriyadeedii hesho. Laakiin kama hordhacayno, waxaa sugeynaa go-aanka ay qaadato maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Laakiin anagu rajadayno mar walbo waxaan rajeynayna, saasaan rajeynayna. Haddii aan ognahay inay Sacdiyo dembi gashay, aan aaminsannahay, maana difaacin.
Si kastaba ahaatee, Sacdiye Bajaaj oo 29 jir, hooyo haysata canug ka yar hal sano, ayaa maxkamadda muddo ku wajahaysa cadaalad darro ay ka tabinayso in dhinaca kale gobolka Banaadir maxkamaddii ay horey uu soo xukuntay 3da sano aysan ku qancin oo ay dhinaca kale eedeymaheedii qareenadeedu aan la dhagaysan. Si kastaba ahaatee, qareenadu Sacdiye Bajaaj ayaa waxa ay soo bandhigeen difaac ku aadan eedaasi loo soo jeediyey, iyadoo maxkamadda haatan darajada labaad ee dacwadeeda maanta loo soo gudbiyey oo soo dhammaystirantana la sugayo go'aanka rasmiga ah oo ay gaari doonto oo ku aadan Sacdiye Bajaaj kiiskeeda.
Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta soo gebagabaysay dhagaysiga eedaha loo haysto Sacdiye Macalin Cali oo dowladda Soomaaliya u xiran 114 maalmood, maxkamadda gobolka Banaadirna ay horay ugu xukuntay 3 sano oo xabsi ah.
Sacdiyo oo maanta ka soo hor muuqatay maxkamadda ayaa sheegtay in ay jiraan xubno ka tirsan booliiska Soomaaliya kuwaasi uu uga hanjabay dil, kufsi, islamarkaana ay u geysteen jirdil. Saraakiisha booliiska ah ay maanta Sacdiyo maxkamadda horteeda ka sheegtay waxa ay kala ahaayeen Nuurudiin Bigshow oo ka tirsan booliiska Soomaaliya islamarkaana ah baare, iyo sidoo kale Cabdi Cali oo asna ka tirsan booliiska Soomaaliya islamarkaana u qaabilsan baraha kontaroolada ee magaalada Muqdisho. Sacdiyo waxa ay maxkamadda horteeda ka sheegtay Nuurudiin Bigshow in uu jirdil u geystay islamarkaana uu uga hanjabay kufsi. Sidoo kale waxa ay sheegtay in Cabdi Cali oo asna ka tirsan booliiska Soomaaliya uu jirdil u geystay islamarkaana uu uga hanjabay dil. Labadan sarkaal ay Sacdiyo ay maanta maxkamadda horteeda ka sheegtay ayaa qaraabo hoose la ah madaxweynaha muduxleedkiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa la gudboon garsoorka Soomaaliya?
Xasan waxa laga sheegay waa run, inuu munaafiq yahay, inuu tuug yahay, inuu qaacin yahay, inuu dadka barakacshay, inuu dadka dhacay, inuu dadka ciqaabay. Cid been kama sheegin gabadha masaakiinta. Anakaa la taagan, anakaana la xiro. Runtaa la sheegaya. Waryaa, cid dadka masaakiinta ayaan la xirin. Dadka magaalada Muqdisho baawarka kuloo iska kaa celin kara Xasan oo xir. Haddaadna run sheegay, kuwa Abgaal xir, oo kuwa Habargidir xir, oo kuwa Murursade xir, oo kuwa Xawaadle xir, oo kuwa Duduble xir, oo kuwa Shiiqaal xir, oo kuwa kale magaalada Muqdisho dhooban xir. Haddaad run sheegayso, dadka masaakiinta ee aan xoog awoodda ku lahayn magaalada Muqdisho yaan waxba loo xoog weynaan. Dad in la xira mudano gobolka Banaadir way dhooban yihiin. Anagaanaa joognay. Xasan uuna soo qabo haddaad xiri karto. Nama xiri karti, adeero gacali. Runtaa laguu sheegaa. Dadka masaakiintaad cuqubada ka gelaysa ka daa, ee dadka xoogga leh ee qabiilada waaweyn ka dhashay ee magaalada Muqdisho kula degan ee baawar haddii la yidhaha kaa baawarka badan xir haddaad run sheegaysa. Xasanow, tuug tuug dhalay, qaacina ee qaacin dhalay, ee ahlunaara, ee dadka baabaashay, ee dadka xaday, ee dadka dhacay, ee guryihii ka barakacshay hataana anagaana hadda runta kuu sheegayo. Qaacin qaacin dhalay in hataana cidda walbana ay ogta. Gabadha masaakiintaani iska daa. Halka qanshiirka weyna basada ku cadiinta badan ee Saalaxa la leeyahana ay dhalay maqnuuda ee Xasan Nacamleey uwa u shaqeeya wey. Wax uu xakumana ma jiraan, hooyadii unu xakumay siil ka dhalay. Anagaa runta kuu sheegayno. Wacal wacal dhalaana waa qanshiir weyn. Mukulaal mukulaal dhalay, mukulaal sab joogo waa qanshiira weyn. Waraa dadka runtaa loo sheegay, ilmaha masaakiinta la soo daayo, kelebka kelebku dhalana.
Hadallada aan ka arkay waxaa ka mid ahaa: "Baaba Xasanow, gabadhaada say u nooshaan rabaa inaan u noolaado." Intee sharciga uga jirtaa? Xitaa haddii ay cayso madaxweynaha, intee sharciga uga jirtaa? Waa la isku xirayaa. Laakiin gabar in lagu xiro gabadha madaxweynaha siday u nooshahan rabaa inuu, yaa u diiday inay u noolaato? Yes, meelayso opportunitieska ee gabadha madaxweynaha haysato, laakiin inay ku hamiso, fiiri, waxaa la iska dilayaa qalbaddaa la iska dilayaa. Gabadhaas waxaa loo diidayaa inay ku hamiso sida gabadha madaxweynaha u nooshahay inay u noolaato. Muxudiinow, gabadha horta qabiilkeeda ma aan aqoon, laakiin waa arkay hadalladeeda qaar ka midaan arkay. Gabar aad u dhiiran oo maaragtay waxa waaye ku habboon dadka u dooda, taqaano, very articulate ah, hadalka heli og. Hadallada aan ka arkay waxaa ka mid ahaa: "Baaba Xasanow, gabadhaada say u nooshaan rabaa inaan u noolaado." Intee sharciga uga jirtaa? Xitaa haddii ay cayso madaxweynaha, intee sharciga uga jirtaa? Waa la isku xirayaa. Waa tii aan ku lahaa, dastuurka wuxuu ka bilowdaa xuquuqda qofku ka bilowdaa. Dastuurka Xasan Sheekh uu qoray muxuu ka leeyahay xuquuqda qofka? Xuquuqda Sacdiye Bajaaj muxuu ka leeyahay dastuurka Xasan uu qoray? Dastuur la qoray iyo sharci ma jira meeshane. La jiifiyaano bannaana taalla. Qofkii aan heesayninna waa la xirayaa. Hadalkii Aadan Gololey baan filayaa inay noqonayso ama afkaaga xiro ama Afgooye aad, inay xaaladda ay ku sugan tahay haddartaan. Laakiin waa nasiib darro in gabar dhalinyaro ah oo weliba waxaa la ii sheegay inay hooyo tahay, ee carruur leedahay, ee bajaaj waday, nafteeda u shaqaysanaysay, in maxkamad ay tiraahdo aflagaaday samaysay. Xukuumadda wasiiradii yaa samaynaya maalin walba aflagaado, dowladdii ayaa maalin walba aflagaado samaynaysa. Goormay madaxweyne la caay haddayn cayn madaxweynaheeda?
Ma madaxweynaha Jarmalka ay caynaysaa mise madaxweynaha Maraykanka ay caayaysaa? Madaxweynaheeda wixii ay tabanayso dadka mas-uuliyadda u haya ee Soomaaliyeed ayay ka tabanaysaa ee ku qaylinaysaa. Ma waxaa la rabaa Museveni iyo inay cayso iyo Afawarke? Ma aha madaxweynahoodii, ma aha ra-iisul wasaarahoodii. Marka ra-iisul wasaaraheeda iyo madaxweynaheeda iyo wasiiradeeda ayay tahay intay ku qaylisay weliba inay caydo, weliba waa inay dhegaystaan, ay yidhaahdaan maxaan qaladnay. Waa marka uu qofka yaqaano qiyamka iyo mas-uuliyadda uu hayo, marka la dhaliilo inuu isfiiriyo, uu yidhaahdo: "War, waxaan laigu dhaliilo ma saxba?" Way dhacdaa mararka qaarkood waxaanay dowladda awood u lahayn dadka inay ku dhaliilaan. Waxaa laga rabaa ayagana inay yidhahdaan: "War, waxaas hadda awood uma lihin." Laakiin gabar in lagu xiro gabadha madaxweynaha siday u nooshahan rabaa inuu, yaa u diiday inay u noolaato? Yaa u diidaya? Sharciga u diidaya muxuu yahay? Yes, ma helayso opportunitieska ee gabadha madaxweynaha haysato, laakiin inay ku hamiso, fiiri, waxaa la iska dilayaa qalbaddaa la iska dilayaa gabadhaas. Waxaa loo diidayaa inay ku hamiso sida gabadha madaxweynaha u nooshahay inay u noolaato. Waa waxyaabaha, Muxudiinow, nidaamka doorashada la sameynayo, waa waxyaabaha la rabo in ummadda Soomaaliyeed lagu dulaysto oo laba qof ama markii muranka uu bato waxaa lagu talagelsan yahay saddex qof oo saddex xisbi leh. Qof walba oo rabo inuu siyaasadda galo, saddexdaas qof hadduusan hoos tegin inaanu siyaasad ka soo qaybgeli karin, doorashana inuu codeeyo maahana inaan loo codayn karin. Marka waxaas iyo wax kaloo fara badan aa meeshan ku aasan, buug lagu qortay. Waan ogahay inay shaqaynayn, Soomaali ay ka shaqaynayn. Waxa keliya ay Soomaali ka shaqaynayso waa hadalka Wilwaal uu yidhi: "Ina rag walaalo waxay ku dhaanta ma leh." Inta la isu yimaado in la yidhahdo: "Walaalayaalo, maxaa noo dana?" Haddii la waayo, cabsideeda waxay tahay Madaxweyne Xasan inuu noqdo madaxweynihii ugu dambeeyey ee Jamhuuriyadda saddexaad. Taas ayaa tahay cabsida.